Darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegaya.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena gurmadka abaaraha oo goorahani oo kale ah markaa ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed isudaha dhexe magaalada Muqdisho. Waana habeennimo Khamiis ah oo Jimcana ay soo gelayso, taarikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad 2022-ka. Anigoo Ibraahim Aadan ah ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Yonis Duraan ayaan barnaamijka soo saaray. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ku qabatay kulan looga hadlayay xaaladda abaareed ee dalka markaasi uu ku jiro, iyadoona markaa kulankaasi ay la qaadatay wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeeni gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada dalka oo iyagana markaasi ka dayriyey xaaladda guud ee abaaraha dalka, gaar ahaan gobolada dalka Soomaaliyeed, oo ay ku sheegeen in xaaladii ugu adkeyd ee abid oo dhinaca abaaraha markaasi ay ku sheegeen inay ka jirto. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo aqoon-yahan lagu magacaabo Fawzi Cabdinuur oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, oo isagana markaasi si qoto dheer uga hadlaya xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo. Inta barnaamijkan aynu ku guda jirno wixii nagu soo kordhana barnaamijka ayaa ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo. Waa mar kale iyo barnaamijka gurmadka abaaraha.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Wixii dhigla ow kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaasha aynu jecelnahay. Oo barnaamijkeeni gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa markaan si toosa u gudagalaynaa. Guud ahaan dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalad adag oo dhinaca abaaraha ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoog waxay iskugu geynaysaa sidii markaasi gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu markaasi ay saameeyeen. Si la mid ah dowladda ayaa waxa ay ugu baaqday Guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo haysata inay u gurmadaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaatoonaya guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dhulka miyiga oo ay ku nool yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo xaaladda ugu adag xilligan markaasi ay wajahayaan. Iyadoo taa ay jirto ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa lagu qabtay kulan markaasi looga hadlayey xaaladda abaaraha. Kulankaasina waxaa markaasi ka qayb galay oo qayb ka ahaa dowlad goboleedyada dalka, waxaana markaasi kulanka soo agaasintay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan. Waxaana intii uu socday shirka looga hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha bani-aadinimada ee ku dhuftay gobolada dalkeena Soomaaliya iyo sidii markaasi ugu fudud, sida ugu fudud ee dadkaasi loogu gurman karo, maadaama abaartu ay ka jirto guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin, oo shirkaasi dahfuray ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Imaaday wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, South West, Galmudug, Hirshabelle. Waxaan ku soo dhoweynayaa Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka xarunteedii. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo ajiibitaanka wicitaanka aadin wacnay. Runtii waxa waaye dalku marxalad adag ku jiraa, inaad naga aqbashaan marka soo jeedintaasi aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaad aad ugu mahad idinkugu mahad celinayaa shaqadii adkeed ee runtii aad soo qabateen oo intii xilligii ay jirtay baasha aad soo qabateen. Annagu waxaan mar oonaba door bidaynaa wada shaqayntiinna iyo in laysa wada shaqeeyo. Xaaladda abaaruhu dalku uu ku jiro xaalad aad u adag waaye, sidaa idinkuba ka warqabtaan. Runtii xaalad oo muddo soo jirtay oo annagu inta aan ognahay aysan muddoba dhicinba oo 40-kii sano lasoo dhaafo xaaladdan oo kale aysan dhicin waaye. Waxaan markaa rabnaa uuna abaartaas inaan ka jawaabno. Abaar xun oo xun oo xun aa jirto, waad ogtihiin, waana ognahay inaad runtii aad ka howlan tihiin shaqadaas. Waxaan rabnaa markaa abaartaas jirto wada shaqaynaa loo gudbi karaa, wada shaqayn iyo iskaashiyaa loo gudbi karaa. Annagu waxaan rabnaa haddaan nahay hay-addii SODMA ee arrimahan gargaarka iyo bini'aadanimada loo xil saaray dowladda federaalka inaan idinla shaqayno, inaan ka wada shaqayno, inaan iskaashanno, in wax walba oo la qabanayo aan dadkii saan wax u gaari lahayn aan iska kaashano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ogtihiin SODMA inta ay jirtay oo waqti gaabana haddii laga reebo oo dib loo cusboonaysiiyey, waxaan geynay raashimo aan ku qaadnay diyaarado inta badan South West iyo Hirshabeelle. South West waxaan ka tagnay Baydhabo iyo Xudur oo aan min laba diyaaradood geynay. South meesha la yidhahdo Hirshabeelle oon iidana geynay min laba diyaaradood aan geynay meesha la yidhaahdo Buuloburte iyo Beledweyne. Runtii diyaaraduhu kuma filno oo arrinta diyaaradaha iyo raashin qaadku waa iska garanaysaan. Raashinka hadda aan hayno in yaroo ka mid aan bixino, raashin kaloo badanna wuu soo socdaa. Waxaan rabnaa marka inaan arrintii raashinka diyaaradaha aan ku qaadaynay runtii inaan bedelno, oo weliba isbuucyada soo socdo waxaan rabnaa inaan dhulka marno haddii Ilaah yidhahdo, especially South West iyo Hirshabeelle inaan baabuur ku daldalno haddii Ilaah yidhahdo, oon bal Afgooye iyo Balcad ka bilaawno kolley dabcan intii aan gaari karno. Khiyaari, waa mahadsantihiin. Runtii annaga intaan shaqada bilowna caqabado badanaa jireen oona soo food saaray. Caqabadahaas waxaa ka mid ah xagga transportationka oo ama accesska dadkii meelihii la gaari lahaa iyo howlihii la qaba lahaa. Dhibaato waxay ka timiday xagga amniga, xagga accesska meelihii loo baahnaa in la gaaro aaday noogu adkaatay, waana amni darrada iyo accessibility-ga iyo jidadkii roadkii oo bar oo wada xirxiran.
Sidaa darteeda waxaa ina lamid aheeda inaan resourceka oo aada u yaray, oo macnaha waxa la haayo iyo waxaan annagu hayno iyo waxa wax lagu gaarsiin karaaba intaba ay aad ay u liiteen. Waxaa kalentoodan rabnaa inaan idiin sheegno, runtii waxaa ka mid aheeda confusion runtii ka jiray hay-adaha dowladda dhexdooda iyo laftigooda, donorska laftigooda. Arrintaas waxaan rabnaa inaan soo afjarno. Annagu haddaan nahay hay-addii dhinaca federaalka, waxaan rabnaa inaan annaga ah geedkii laga soo gelayo oo shaqooyinka la qabanayo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ay qabanayaan, geedkii dowladda federaalka laga soo gelaya annagaana arrintaas idinka xigno. Annaguna waxaan rabnaa geedkii laga soo gelayay maamul goboleeda inaad idinka ahaataan oo meeshaas wada shaqayn ka yeelanno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa runtii idinkoo mahadsan, runtii shirkeennana uu noo sii socon doono. Baaq aan raba runtii inaan u diro ummadda Soomaaliyeed oo runtii aa mooddo abaarta hadda jirtaahay inaysan aada uga warqabin, ood ogtihiin xaaladda jirtaahay inay meelaha qaarkood ay ku dhowdahay macluul, oo hadda sida Baay iyo Bakool oo kalentood xaaladdeeda aada looga dayrinayo. Waxaan rabnaa marka inay Soomaalidu arrintaasi gurmud xooggan ka muujiso. Waxaan rabnaa in la mobilize gareeyo oo madaxdu ay laftigeeda arrintaasi ay si oo mataqaanaa u qaadato emergency. Xaaladda lagu jiro waa xaalad oo aad iyo aad u adag. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa unu naga soo saaro. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan annagu wixii aan heli karno iyo wixii markaasi noo suurtagala aan wada shaqayntiina darteed aan ku gaarno meelaha needska ay u baahantay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana idinkugu mahad celinaya runtii inaad ajiibteen. Annagu waxaan rabnaa inaan shir qabanno oo coordination meeting ah oo ballaaran oo hay-adaha iyo annaguba aan wada gelayno kulligeen, haddii Ilaah yidhahdo October bilowgeeda meelahaas. Marka soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxay ahayd maanta inaad uuna soo booqataan.
Hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Intaasi kadib ayaa waxaa isagana markaasi isla shirkaasi markii uu soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo markaasi isaguna ku hadlayay magaca afka wasiirada maamul goboleedyada dalka, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay in xaalad adag oo dhinaca abaaraha xilligan ay ka jiraan guud ahaan dalka, loona baahan yahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay iskaga kaashadaan sidii dadkaasi gurmad loola gaari lahaa. Waa kan wasiirka arrimaha ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalin khamiis ah, bisha Sebtembar 15-keeda, sanadka 2022-da. Waxaan joognaa xarunta hay-adda qaranka ee maareynta masiibooyinka. Markooda waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha guddiga technicalka hay-adda oo run ahaantii shaqo fiicanna bilaaw ha wada, si fiican oo run ahaantii saaxiibtinimo le noo soo dhaweeyey. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlayo magaca wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, aadaan u mahadsantiisaa noo soo dhaweyseen. Mudane guddoomiye iyo xubnaha hay-adda maareynta, dalka maanta wuxuu marayaa meel aad u adag oo aanan run ahaantii inta la og yahay aanan saan oo kale dalka uusan soo marin. Abaar soo jiitamaysa, dhibaatooyin soo jiitamayay. Annagoo taas ka duulayna, wasiiradeena dowlad goboleedyada waxaan ku kulannay magaalada Baydhabo 3 beri, ku sheekaysanay, xogaha aan hayna isdhaafsannay. Run ahaantii qof walba meeshuu ka yimaado wuxuu ka keena dareen in wax tabartooda ka weyn inay meesha ka jiraan. Taasna waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya iyo qof dadka soo dhan ay nala arkaan oo maxay ahayd nala qaado oo dadaalada aan wadno, ama ha noqoto heer federaal, heer dowlad goboleed, ummadda Soomaaliya qof walba dadaalka u wada inuu sii labalaabo. Xaaladdan xaalad caadi ma aha, waa xaalad u baahan run ahaantii in oo wixii tabarteena ka badanba inaan sameyn haddii Ilaah yiraahdo. Shirki intaan ku jirna waxyaalaha aan ku heshiinay waxaa ka mid ahay inaan taageerno hay-adda SODMA oo run ahaantii dad macno leh ay mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo latalaasheediiba ay yihiin. Inaan hay-addaas ay tahay maadaama hay-addii lahayd mandate-kii arrimihii hadda nahayo oo U baahan gurmadka inay tahay, annagana aan nahay hay-adihii heer dowlad goboleed mandateska lahay, inaan si hoose u wada shaqeyno insha Allah. Wada shaqeyntaasna kuu ballan qaadaynaa, horena qoraaladana ugu soo saarnay, haddana kuu ballan qaadaynaa. Guddoomiye iyo xubnaha hay-adda SODMA iyo advisorska, waxaan rabnaa inaad mar labaad aan afka ku dhufto. Xaaladda waa adag tahay. Waxaa qarka loo saaray in la gala macluul. Deegaanada qaar ka midana waqtigaa la sheegay in macluusha ay galayaan oo bisha Oktoobar ilaa December. Waxaa ku xiran shuruud ah in wax la qabto oo wixii la qaban lahay ka badan. Marka waxaan rabnaa wax walba oon haynin isugu geeyo sida u dhaqsaha badan in waktiga aan la dirno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, annagana aan dadaalkeena aan badino. Culeysyada waa badan yihiin dhinaceenna. Wixii waxaan ballan qaaday aan waxaan xalin karno inaan xalino, waxaan fududay karna aan fududeyno. Waxaan kaloo taageeraya baaqi u soo jeeda guddoomiyaha oo ah ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa u wada istaagaan oo run ahaantii xel dheeraada la iska saaro sida dadka walaalaha ah isu kaalmay lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Insha Allah shirka bilaaw noo yahay ilaa iyo maanta waqtiga ka dhimana waxaan geli doonaa kule doodo iyo sida howlaas loo fududeyna. Annaga dhinaceena diyaaraan nahay, waana idinla shaqeynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Wadhereeran bacadkee aqalbee haraade ku dhibteen abaaruhu.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimmada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Udhib awoodda udhib, udhib awoodda udhib, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey, haysdiga la sugayo waxaa dhimanaya.
Waddanka maanta annaga gobolka aan joogno waxaa ka jiro col iyo abaar. Waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato. Dadkii colna waa ku kacay, abaarina way ku kacday.
Toban biyaana dhisa gurigayga gadaashiisana waa laga qadsan yahay. Ogow, halaag aa kaaga dambeeya. Ninka saas yeelaya halaagaa kaaga dambeeya. Ku daya nabigaaga. Soomaaliyey, isu naxariista. Soomaaliyey, isu caawiya. Soomaaliyey, dalkiina wax u qabsada.
Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelu wax ku cuna haysan, ee weelu biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku dayin, maxaad is leedihiin?
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka gurmadka abaaraha ayaan ku guda jirnaa. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markan aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo waraysi gaara siiyey telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu si aada uga hadlay xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta guud ahaan dalka iyo sida ugu sahlan ee markaasi ummadda Soomaaliyeed ay isku caawin karto, iyo isagoo si gaara uga hadlay deegaanada Koonfur Galbeed meelaha ugu daran iyo waxyaabaha dadka deegaankaasi xilligan ay dareemayaan.
Wallaahi abaaro oo sanadkan maalina ka habsaday deegaanada Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, laakiin deegaanada Koonfur Galbeed runtii way kornee abaara kanagaana. Okay, Abaaro sanadkun ka habsaday deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya, runtii way arkornahe abaaro maaragna runtii mahaytiisa eedi eed dadan naafayti. Runtii dalagii yaraay oo dadka keedsadeenna runtii nagadii gabaabsi ama kale mahayti bersheyba maaragna meelo bersheyba lagu dhammaaday oo macluulba maaragna xalislan ee intii maaragna la gudagalo. Runtii way erafadnahe markan horeyta so oo arrimo ugun lunku horseeda waa in wasaarado khuseeya arrintun. Kow, wasaaradda maaragna mahaytiisa maareynta masiibooyinka ka talagala waqtiyada iyo maaragna dalaga jaraan ama kala jara mahaytiisa barwaaqada taale in kaydin badan olanka gargaara marka dambe ummado la suubiyey oo maarna guud ahaan Soomaaliyaba laka suubiyey walaagi deeq ah iyo walaagi dalka gudaashay wax ku baha dowladda dib inta ingadata maaragna mahaytiisa in kaydida waqtiyada oo maaragna arrimo ugun dhida sidii horaanba dowladnimadii markii ay jartay saas lan weelay. Tan hiigta wali waha dalaga la abuura iyo meelo laka abuura runtii nanka wala abuura wala hambaha masleh wala uska tacba masleh in la kordhiyo hore lan marsiiyo dalaga waqtiyada oo maaragna aaranka jaro dalaga la abuura in maaragna lan hela mahaytus dalag tayo leh iyo dalag tiro badan in dadka maaragna halkii metric tonba ama halkii maaragna mahaytus halkii wali lahaa hectar metric ton ma hectar in lan hela mahaytus in dalag faylax ku baha kor an hayna maaragna halkii hectarba in 30 koloor oo maaragna misge ama 10 koloor misge ku bahan, laakiin saxab casri ee lan abuuro si 80 loor 90 loor halkii hectar ee ku badan han ku bahan.
Xilligan hadii la rooga saameynta abaarta ku waranba magaalada Baydhabo may ku socda qoysas danyara badan ha barakacay abaaro saameyn xilligan zaxamka jaray.
Wallaahi runtii arrin eedi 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 gurmad anka baahanga Baydhabo ka jaro runtii dadka barakahay oo maaragne bugtaale ee kooy runtii maaragne meeloo deedsan yihiin gurmadka iyo gargaarka abaaro lanka talagalay ma ka filan walaa dhinaga federaalku ku kooya ninka filanayna dhinaga maaragne dowlad goboleedka naftirshay anka filanayna yani capacityga oo dadka maaragne habarakahay ama bogtaale oo wadanka ha ka qahay beero sho iyo baadiyada ha ku qaxeen iyo wala maaragne gurmad elan suubiay maska dheeli tirin runtii wali waxa ka 100 maaragne jibaarnimo taya ahaa tira ahaan dadka maaragne mahaytiisa wala an baahan baahidiyo eeda an badanta kasokow haddana waliba dadka bogtaale me host communityga dadka maaragne lankooyay communityga naftarshay lankooyay deegaanka maaragne ka noolaytay Baydhabo deegaanada weyn sida Xudur iyo mahaytiisu Marki iyo Baraawe iyo dhulkaas dhan ilaa Iwanlaweyn iyo Buur Hakaba iyo Bardaale iyo maarne Qansax Dheere iyo Diinsoor dhammaantiyo yani runtii walaa magaalooyinka waaweynaya laha ka qaxay magaalooyinka waaweynaya naftarsho walma hayaan iyo naftarsho host communitygii walma hayaan naftarsho wali waa wali lamid ayna dadkii maan marka dhammaanba waa in wada baahanyihiin gargaar degdeg ah oo maaragna salunka horseeda macluulo dadka habogtaale iyo dadka oo host communitygaba ah in maaragna lanka gargaaro laga baahan.
Ma inka baaqa lahayta ganacsatada dadka diaspora ee dowladda Soomaaliya beesha caalamka iyadoo oo arrimo samafalka ku shaqeeyo?
Wallahi arrimogan oo kale hooba dhiyaan runtii Soomaali galantii eedan furnayti guud ahaan khaasatan reer Koonfur Galbeed naftirshoo saas oo kale waay. Runtii ma inka baaqaqay in galnyalas qabsado dowlad iyo shacabba galnyalas qabsado ganacsatada qaybo shalgadiisano bulshada iyo ururada shaqaalaha iyo mahaytiisa intiiba maaragna culamaa udiinka dhalinyarada dhammaantiyoba qof kasta qoys kastaba macnaha ma inka baaqay yoonkii haddii uusa hal kiila idis maaragna laka kariyay fadi nus kiila intii uusa isticmaalo nuska kiila kala deeq inka gudbiye maaragna nanka walaalshay ee baahan se meelo maaragna oo walaagaas oo deeqda ee laka maaragna kaydiyawna in maaragna dowladda iyo maaragna dadkii markaas ka shaqa leh mahaytiisa ka shaqeeyaan oose gurmad guud ahaan lan suubiye. Wallaahi way eray mas-uuliyiinta beesha caalamka in dowladda Koonfur Galbeed in iyo maaragna mahaytiisa ka baraarujiido oo maaragna waqtigii iyo dareer bilaabeen waqtigii abaartun bilaawatay iyo sida hata maaragna walahandhiibi eeda mishaldheerin maaragna way jeelada fadnay safarada Oo badan oo qaadadaas maaragnay mahaytuuse in lakuka hadala si gurmad lanka soo bixifadi. Daqiiqad kasta qofa dhimado haay, saacad kasta dhowr qofa dhimado hayd. Marka intay safarade badan maarnay laku roojiyo gurmad meelun abaara ku jirta macluulaan isbedelo hayd, in gurmad maaragne laka tallaabsado, gurmadkana bilaawda isla sacadii oo meelo fadhiyaan in gurmadkii lanka talagalay isu bilaawdo. Marka may ka baraarujifaday dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe in maalin deeqbixiyaalka ama kale dadka gurmadka suubiya sidanka dhaqsi badan. Ilaa hata ma aragu hayna guddiye wal taakuleen shacbiga suubiyo hay ma aragu hayna, ilaa hata ma aragu hayna dadkii meelan tilmaamay walka aruuriyaan ma arago. Marka wali waxaan ka baaqay in sidanka dhaqsi badan berri laku bilaabo in maaragne gurmadkii bilaawdo dadkii abaaro walaagi lanka talagalay. Macaawinadan la qaybiyo shileydii walma taraas, macaawinada dadka qaybiyowsha maaragne walma taraas. Dadka wali waxa in mahaytiisa la siiyo mahaytiisa daruuriyaadkii oon baahanyin.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka gurmadka abaaraha oo aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Ibraahim Aadan ayaa idinla socodsiinayey. Waxaa soo saarka barnaamijka iska lahaa Yunis Duraan iyo farsamadii Nasteex Cabdijaliil. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.